Annagu nabad.
Villa Soomaaliya weli lama gaadhin, laakiin horta bal gogosha Xamar xalana
badanaa jooga.
Ajendayaasha laga wada hadla maxaa ka mid ah?
Xikaayada dalka in laga heshiiyo, Soomaalida inay is heshiido, mas-uuliyiinta dayin kuwa aragtida dowladda ka soo horjeeda iyo dowladda inay
Gogosha Xamarta lama laga wada hadlay si gaara meesha ay ka dhacayso? Faahfaahin guud ka bixi.
Taa annaga dee cidda ay khusaydo ayaa maaragtay aad ka jawaabi kartaa. Annagu waxaan in la is afgarto, dalka in lagu walaaloobo. Ummadda Soomaaliyeed maanta maalin ay uga baahi badan tahay midnimo iyo heshiis ma jirto.
Aragtida meeshaan taalo raacsantihiin idinka?
Aad.
Kooda qaataan.
Maxaa la fili karaa? Goormeesi ku beegantahay gogosha madaxweynuhu fidiyey uu imaado dabcan sida
Annagu horta golaha mustaqbal ahaan waxaanu joognaa gogoshii madaxweynuhu fidiyey. Labada madaxweyne ee labada maamul ee ugu saameynta badan Soomaalidana ay u joogaan halkan waa gogoshaas weeye. Marka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay magaalada joogaan. Marka waxaanu mar walba annagu door bidaynaa in gogoshu dhacdo, waana dhacaysaa insha Allah.
Ma aqbasheen in shirka Villa Soomaaliya ka dhaco?
Villa Soomaaliya weli lama gaadhin, laakiin horta bal gogosha Xamar xalana anagu joognaa Xamar ka mid.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.